Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, waxaan la soconay maanta in laga soo bandhigayo first look iyo magac isku dhaf ah oo filimka oo ninka odagaa Sunny Deol hogaamiye ka yahay, Gopichand Malineni oo director uu ka yahay. Haddaba marka maantadii hore ayaa kaartadan laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Sunny Deol waxaa lagu yaqaanay bud iyo baangad asoo gacanta ku haysta iyo waxyaabo waaweyn oo tubaca maleh, laakiin maanta marwaxad weyn ayaaba gacanta lagu sitaaba. Xaafad dhanaa lasoo jabsadaba, xanaaq ayaana wejigiisa ka muuqda, wax dabacsanaana kama muuqato, waana guri burbursan ayuu dhexda ugu jiraa. Marka kaartadan ayaa waxayba suubisaa hadalhayn aan innaba aan caadiyahan, saaxiibayaal. Shirkadan Mythri Movie Makers way la socotay Sunny Deol waxa uu yahay iyo waxa uu gudo. Marka dib ayaa loo raacay filimadiisii basarada laga soo bandhigi jiray, Soor iyo Salaaqeen iyo Daaminiye iyo Gayaal iyo filmaantaasoo dhan ayaa dib loogu laabtay, saaxiibayaal. Waxaasoo dhan waa la fuuqsadaba, kaartadaanaaba wixii oo dhanba damsiisaba, hadduu Gadaar ahaa lahay, hadduu filmo kale uu ahaa lahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe ninkan waa nin miisaanku culus. Marka kolley waxaana lasoo gudbi doonaa kolley mission poster oo ah oo micnaha oo muusig uu saaran yahay, muusiga Thaman ayaa saaran, saaxiibayaal. Kolley caawa xilliga dambe, adiga 3da meelahaas ilaa 4ta, muuqaalka idiin soo gudbin doono ayaa idiin soo gudbinaa poster muusigada saaran yahay, saaxiibayaal, oo Thaman uu garaacayo. Marka warbixintaas ayaa ka cusub iyo posterka, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkiisa Sallu ahay ayaa aabiis ayaa hadla, saaxiibayaal, maadaama ninkan hanjabaad fara badan iyo waxyaabo fara badan oo la kulmaaya, Saluuna uu iska aamusan yahay. Laakiin markii dambe aabiis ayaa hadlay. Aabiis ayaa yidhi: "Wax dembiya wiilkayga ma laha, qof oo u hanjabana ma laha. Waxaan ka codsanaa dowladda in ninkaas Lawrence Bishnoi ee xabsiga ku jiro inay meel saarto oo dil toogasho ay ku xukunto, wiilkaygana ay ka badbaadiso," ayuu sheegay, saaxiib yaa ninkan odagaa. Ayadoo barnaamijkaas uu taagnay marka oo odagaas uu hadlana, waxaaba markii dambeba ninkii Sallu ahaayba gaari ayaaba Abu Dhabi laga keensadaba. Lacag 2 crore ayaa lagu iibsaday filimkan gaarigan, saaxiibayaal. Dubay ayaana laga keenay. Waa baabuur baabuurta kale ka duwan, xabadna aan karin, saaxiibayaal. Marka Lawrence Bishnoi Sunny Deol wuxuu ku haystaa ugaar oo dayraa oo aduu 1999kii uu dilay filimkii Hum Saath Saath marka uu sameynaya, asagii Saif Cali Khan iyo Karisma Kapoor iyo Tabu iyo hogaamiyaal kaloo fara badan ay ahaayeen. Filimkaas marka uu sameynayay, ugaar uu dilay oo deere ahayd ayaa lagu haystaa ninka. Marka Lawrence Bishnoi wuxuu leeyahy: "Ugaartaas annaga ilaahayna ayay ahayd, waa caanbudi jirnay, waan ka dambeynay." Marka waa inuu raaligelin ka bixiyaa. Saluuna raaligelintii waa uu diidaya. Marka Saluuna micnaha inuu hadlana ma rabo oo asna dhinaciisa uu ka hanjabo. Marka wuxuu la yaabayaa nin xabsi ku jiro, xabsigii amar ka soo bixinayo, dadka magaalka ku leenayo, sida Baaba Sidiiq oo kale oo magaalka dhexdiisa uu ku dhex dilay oo la yaabaya. Marka kulley xaaladaas ayaa jirta, saaxiibayaal. Marka Saluu aabiisna waa uu hadlay. Saluuna baabuurkaas ayuu 2 crore kasoo baxsaday oo qaaligaa, saaxiibayaal, oo Dubay oo kasoo iibsaday, oo baabuurtii kaloo bruufka lagu yaqaana xataa waa uu ka adag yahay ayaa laleeyahay. Marka hadda Saluu waxaa u maleysaa markaan inuu banaanka usoo baxay, uuba dagaal diyaar u yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii Kumaar ahay, saaxiibayaal, iyo waxaa isku dhegan Karan Johar ayaa isku dhegan, saaxiibayaal. Karan Johar wuxuu codsaday oo Kumaar wuxuu ka codsaday filimkiisa lagu magacaabayo Jolly LLB 3 inuu dib u dhigo 3 isbuuc ilaa iyo 4 isbuuc inuu dib u dhigo, weliba Abril, July inuu aado xataa inuu ka codsada ayay u badantaha, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh labada filim, Jolly LLB 3 iyo filimkan oo Karan Johar soo saaraha uu ka yahay, waa isku wada mid ayaa laleeyahy, oo fariinta biopicga oo Sankaraan oo iska leeyahay, saaxiibayaal, oo 14-ka Maarso la daawanayo. Labadaba waa fariin maxkamadeed ayay wataan ayaa laleeyahay. Filimkan oo hadda wax magaca aan loo bixin, oo asaga Anmar Dhafaan iyo Ananya Panday hogaamiyaasha ay ka yihiin, oo 14-ka oo Maarso la daawanayo, iyo filimka Jolly LLB 3, labada filimba isku fariin waayo ayuu leeyahay Karan Johar. Marka Kumaar wuxuu ka codsaday, wuxuu yidhi: "Labada filim isku fariin haddii ay yihiin, waa in la kala weeciyaa. Haddii 14-ka Maars la daawado filimkan aniga aan soo saaraha ka ahay, oo haddana 20 maalmood kadib haddii la daawado filimka Jolly LLB 3, taageerayaashaada iyo daawadayaasha waa ay ku nacayaan, ayuu yidhi Kumaar. Marka sidaa darteed filimka Jolly LLB 3 10-ka Abril waa inaad ka qaadaa, waa inaa May ama July waa inaad geysaa ayaa laleeyahay. Waa inaa 20 beri ama 30 bilood, 30 beri waa inaa udhexeeya ayaa laleeyahay labada filim. Suurtagal maaha ayaa laleeyahay Karan Johar. Marka sidaas ayuu ka codsaday, Kumaarna waa uu ka aqbala, laakiin war rasmiya ilaa ay hadda lama haayo Jolly LLB 3 inuu baaqanayo iyo in kale, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, hadda aan helayno filimkii lagu magacaabayo Aranmanai, taxanahan Aranmanai, oo ninka odagaah Sundar C hogaamiyaha uu ka yahay, directorna uu ka yahay, saaxiibayaal.
Afartiisa taxane blockbuster ayay ahaayeen ilaa 2012 ilaa 13-kii meelahaas ayay soo wada socdeen. Taxanihii u dambeeyey Tamannaah Bhatia ayaa kasoo muuqatay filimkaasna, blockbuster ayaa laga dhigay, saaxiibayaal. Haddaba marka qaybtiisa shanaad ayuu projectorkiisa xiga oo ka dhigtay. Wuxuu rabay inuu Ravi Teja film uu u sameeyo, laakiin Ravi Teja maadaama dhaawac oo galay, waxaa la leeyahay bisha November ee nagu soo aadan kaabiga nagu soo heeso waxaa bilaabanayo Aranmanai 4. Taxanahaas qaybtiisa shanaad ayaa bilaabanaysa ayaa la leeyahay. 5 bilood gudahoodana waa lagu soo gabagabeynaa. 2025-ta Abril tiyaatarada ayaa la saara ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkan. Marka filimkan afartiisa taxanaba hal filim oo burburay ama sheekadiisa ay liidato malahe, saaxiibayaal. Afarta taxanaba afar afar xidig, saddex xidig iyo bar ilaa iyo shan xidig ayaa la wada siinaya taxanahan. Marka taxano soo guuleystay oo hirgalay ayay ahaayeen, saaxiibayaal. Kulley markaa November ayay shaqada filimka ay bilaabanee. Atrisho cusub ayaa lagu soo dara ayaa la leeyahay oo filimka udub dhexaad u noqonayso. Hansi gabadh lagu magacaabayey iyo Tamannaah Bhatia iyo Trisha iyo waxaas dhan kama soo muuqanayaan ayaa la leeyahay. Gabar cusub iyo haddi iyo kow iyo tiim cusub ayaa kasoo muuqan doono Aranmanai 4 ayaa leeyahay, maadaama lagu soo gabagabay doono sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka Vettaiyan. Maadaama filim ganacsi suubinayo uu yahay, haba iska yaraada muxume, laakiin ganacsi ayuu suubinaa filimkaas. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, inaan soo qaadana waa ku qasbanaa, saaxiibayaal, asaga iyo Devara. Haddaba saaxiibayaal, filimkan isbuuciisa labaad, sabdigiisa, jimcihiisa koowaad wuxuu soo xareeyey 3.25 crore ayuu soo xareeyey filimkan, saaxiibayaal. 1.60 iyo 1.60 crore oo share-ana filimkan waa laga helay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyey 216.55 crore, 105 crore oo share-ana waa laga helay sida hadda xogaha aan ku helayno. T2B waxay leedahay, saaxiibayaal, marka filimkan 66% ayuu lacagihiisa soo xareeyay sida hadda warbixinada ku xusan. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay filimkan Vettaiyan meel dheer inuu gaari doono loo maleymayo ayaa laleeyahay sida hadda xogta ku cusub. Maxaa yeelay dhe filimkan si tartiib tartiiba ayuu hoos ugu sii daadanaa filimka Vettaiyan oo Rajinikanth hogaamiyey ka yahay, saaxiibayaal. Kulley filimkan meeshuu aadi doonana waa isbuucan ayaan arki doonaa, saaxiibayaal, laakiin isbuucan xataa 250 crore xataa gaari maayo ayaa hadda laysla dhex maraa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a filimkii Devara. Asagana ganacsigiisa ayuu iska wataa. Maalintiisa 22aad asagana wuxuu soo xareeyey 1.45 crore ayuu soo xareeyey sida hadda xogta ku cusub oo T2B ay leedahay. Filimkan 436 crore ayuu soo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Filimkaana 250 crore oo macaash oo bahalkii share ah ayaa laga helay. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay filimkan faa'iido oo profit aan inaba aan caadi ahayn ayaa ka socota filimkan. 66 crore oo faa'iido oo nadiifa ayaa laga helay. Sidaa darteed filimkan waa blockbuster ayaa laleeyahay sida hadda xogta ku cusub. Marka T2B waxay leedahay filimkan dhinac walba waa uu ka guuleystay, blockbuster ayuu ka noqday, hadday Tamiil ahaa leed, Karnataka, Malayalamka, af Hindi, dhanka overseaska, dhinac walba waxaa laleeyahay blockbuster ayaa filimkan u qoran. Marka filimkan waa u guuleysta, laakiinse cimri ahaantiisa 500 oo crore xataa gaari maayo ayaa laleeyahay. 480 ilaa iyo 450 ayuu udhexey doonaa ayaa, 450 crore ilaa iyo 480 crore inta udhexeyso ayuu la imaan doonaa ayaa laleeyahay worldwide grosskiisa dibad iyo dal, saaxiibayaal, filimkan. Asxaabay, marka filmanta ganacsiga suubinaya labadaas filan ayay ahaayeen. Wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.